Waa kuwan shanta gool ee ugu quruxda iyo yaabka badan ee uu Cristiano Ronaldo dhaliyey intii uu ku jiray xirfaddiisa ciyaareed. Mid walba oo ka mid ah wuxuu leeyahay taariikh u gaar ah, xirfad sare iyo wakhti aan la ilaawi karin. Lambarka shanaad, goolkii volleyga ahaa ee cajiibka ahaa ee Al Riyad vs Al Nasr. Al Nasr ayaa markaas guuldarro ku jirtay. Sadio Mane ayaa kubad ka soo qaaday garabka. Ronaldona waxa uu ku dhuftay volley xawaaraheedu ahaa 148. Kubaddii waxay la kacday birta sare ka hor inta aysan shabaqa gelin. Gool qurux badan oo mudan in lagu kasbado Ballon d'Or. Lambarka afraad, goolkii madaxa ahaa ee uu ka dhaliyey Sampdoria 2019-kii. Wuxuu ka booday 2.56 mitir, hawadana wuxuu ku jiray 1.5 ilbiriqsi. Markaas ayuu madax ku dhaliyey gool aad loola dhacay, gool madax ah oo aan hore loo arag. Lambarka saddexaad, goolkii fogaa ee uu ka dhaliyey FC Porto 2009-kii. Wuxuu ka toogtay meel ka fog 40 mitir, kubaddii waxay si toos ah ugu dhacday geeska sare shabaga. Goolkan wuxuu Ronaldo u horseeday abaalmarintiisii ugu horraysay ee Puskás Awards. Lambarka labaad, goolkii laadka xorta ah ee uu ka dhaliyey Portsmouth 2008-dii. Kubaddu waxay u socotay si yaab leh oo aan la qiyaasi karin, waxayna gashay geeska sare ee shabaqa iyadoo goolhayihii uu meesha ku dhacay. Dhoolatus farsamo oo la yaab leh. Lambarka koowaad, goolkii laba dhamasho ahaa ee uu ka dhaliyey kooxda Juventus 2018-kii Champions League quarter finalkiisa. Waxa uu ahaa gool dhammaystiran, xitaa taageerayaashii Juventus ayaa sacabka u garaacay. Goolkas taariikhi ah, mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee abid la dhaliyey. Midkee adiga kula yaab badnaa? Aragtidaadu waa muhiim, daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.